Kaas yarka ah ee Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay, anigu ayaydaa dombire abaa xalkaa ku saaray, calankaas baan madaxa kaa saaray. Wax allaali wixii Aadan Barre kaa soo gaaray anaa kaa xaalmariyay 1001 jeer. Aadan Barrow, adiguna isxisaabi. Hadduu qofku waalidnimo kugu yarto, tolnimo uu kugu yarto, dadka Ilaahay baa qabaa in la ka dhiga, qabiilkuna ceeb ba'an in la isku aqoodo waa wax muhiim ah. Marka adiga intaa kuu dhaafi mayo, laakiin Kabtan Ayuubow, adigana guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Ayaya anaa ku xaal mariya, adna ayaya waa qaldantoo sifaasaad ku qaldanta. Waxaan u soo noqonayaa Puntland. Puntland horta dadkii oo dhan sas bay ka wada qaadeen. Xamar wixii fadhiyey oo dhan sas bay ka wada qaadeen. Caliyaro topic-gayga hadhow baan usoo noqonayaa inaabtigay asagana, laakiin hadda topic-gan Puntland baan dul habsanayaa. Ummadda Ilaahay, nin dhegalaa baa wuxuu yidhi, nin dhegala baa wuxuu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi ummaddu inaan wax jiraan buu yidhi, ummadoo dhan siday ii soo eegayso. Waxaan la yaabay Xamar nimanka fadhiya ee siyaasiinta, siyaasiin kusheegga ahu, waxa Puntland doorashadeedii iyo iyaga ka wada cabaadsiiyey. Hasumaankayga gaduu yidhi, ma masaar bay laqadaydii weeye. Nimanka siyaasiyiinta ah, madaxweynihii baa ka cabaaday, kii ra-iisul wasaaraha baa ka cabaaday, kii kaloo ku xigay baa ka cabaaday. Yaa mormaanagaa waalan mase nimankan baa waalan Xamar dhex fadhiya? Haddii la yidhi Puntland doorashaa lagu qabanayaa, ma in loo soo dhaweeyo, lasoo dhaweeyo, hambalyo loo dhigo, roogaga cascas loo dhigay, shacabkaasi Puntland mudayiin, mase in la yidhaahdo dagaal baa ka dhacaya iyo jaafaajuglayn bay ku waxaysayin? Haddaba caawa mid baan aniga idiin sheegaya. Kuwa Puntland u dhashay ee madax shalay ahaan jiray eela dastuur lama furino. Dastuurku aayad Qur'aan ah oo jabaysa ma ahan, waa waxay ummadu ku heshiisay. Haddii la fahmi waayana laga dhaqaaqi karo, haddii la fahmi karana sidii loo fahma ay noqotay. Dastuurkii Puntland waxaa laleeyahay lama furi karo, kii Xamar yaalana waxaa laleeyahay lama furi karo. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa? 40 sano in aan ku jirno inuu oday igu fadhiyo, habar igu fadhido, tiraado siyaasadda baan ka gaaraa 20 iyo dhowr sano aan ku fadhiyo, waxay soo kordhisa caawa alla aan la garan karinin. Xaar ay musqusheeda ka buuxiso iyo xaar ay musqushooda ka buuxiyaan waxaan ayn aysan keeni karinin. Ra-iisul wasaarihii qarfaan dhuglaha maanta waa khudbaday. Afar habrood baa waxay ka leeyahay sax weeye, sax weeye. Waa yaabay. Waxay isla abruu miyay waalan yihiin? Ma waalan yihiin abruu? Waxbaa u si ah. Aniga xataa waa yaabay. War abruu maxaa ka qaldan? War abraha ooyaya maxay ahaayeen? Anigii baa isweydiiyo, dib isku weydiiyey. Okay, ra-iisul wasaare kushaagii wuxuu leeyahay Puntland dagaal, Puntland afkiina miyaa ku burburinaysaa Puntland? War Puntland ba afkiinaad ku burburinaysaa. Puntland doorashaa la dhigaya oo Soomaali weyn iftiin u baxo bilig u yiri bay ka mid tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, Soomaali weyn oo dhan meel kasta ay joogaan, kan Muqdisho jooga caawa ee caqliga iyo maskaxda lo, in Puntland doorasho ay ka dhacda raalli iyo barbaa lagu wadayay. Maxay tahay gariirka adinka idinaya? 101-gii xildhibaana lagu noqdo, ku noqon mayna 101 xildhibaan. Puntland xagla geel wax la qarin kara waa ka weyntahay. Siciidani gul iyo gobonimaan leh. Nin kasta ee Puntland u dhashay ee soo baxana, hadduu Asad Diyaana noqdo iyo hadduu Siciidani noqdo iyo hadduu mid kale noqdo, wallaahi baan ku dhaartay waa lala shaqaynaya. Soomaali weyn oo dhan baa la shaqaynaysa. Puntland kii ah ee soo baxa in lala shaqeeya waa xaq. War maxaa loo diidaya dadku inay doorasho dhigtaan? War maxay tahay waxa ku hoos dugan, sirta ku hoos dugana maxay tahay? War maxay tahay teendhadii la ilahaa maalin walba aad ku noqotid oo la rabo oday iyo habar meelay isku guursadeen markhaati anaan ka ahay oo gebigayaga aan shahaada suur aan ka nahay baa waxaa leeyahay 101-gii oday ha loo noqdo? 101 oday loo noqon mayo. Oday koofiya baclaa bawdada ha isdhaaftay, cidna aadi mayso. Maxaan rabnaa adeer? Qof Allah caaw qof allaale iyo qofkii soo baxay baa la rabaa Puntland inuu bannaanka uu yimaado. Doorasho dhig Siciidaniyo, garbahaagaa nahay oo annagaa ku garab taagan. Midka xumoo qarafaan dhuglaha oo Xamar ka khudbadaynayo oo afarta habrood inta isku keensada mudulaafinta ah, cid warkaa qoraysa lama arko. Cid warkaa qoraysa, alkalaamu layl maa yamshi fi nahaar wiy. Wallaahi Siciidani baa la raacsan yahay oo Puntland baa la raacsan yahay oo gebigiina madaxweynuhu hadduu ooyey oo kiini ra-iisul wasaaraha ooyey oo kii ka hooseeya ooyey, gebigiina aad ku waaranaysaan Puntland waalidee. Puntland ma waxa ma dhuusadiinaad Puntland ku dilaysaan? Puntland ma dhuusadiinaad ku tooganaysaa? Iimaanka laydinka qaadi. Ismaaciil Baranbara minguris uu idiinsoo minguriyaad wataan. Saaka kuwa kala ordaya ishaysto isku taqaarana waa dir. Hadday dirnima wax ay qabanayso Puntland, iftiinka yar ee nalka yar ee Soomaaliya u wada baxayaa la diidaya. War Puntland annagoo dhan baa garab taagan, cadowgeeda cagta hoostiisaanu leenaa. Wallaahi annagaa garab taagan oo social media saan uga jirno gebigeena Siciidani baa la shaqaynayna iyo Puntland. Haye, shacabka Puntland waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed, waa eheladayada.
FIFA lena calanka Soomaaliyeed bay ku astaansan yihiin oo astaan qaran ay u yihiin. Maxaad ku diidi kartaa? Maxaase ku waxayn kartaa? Waa adinka saddexdiina qarafaan dhugle, kii madaxweynaha ahaa iyo kii kale, inta masaajidda tagteen. Madaxtooyada waxaaba ku taallay meel qurux badan oo loogu talagalay madaxweynaha iyo inuu ka khudbadeeyo. La sugi waaye, ari farfadhiyo ay meel inta saa ugu farfadhiyaan uu leeyahay ilaa 24 saacad. Kiina intii oo kale uu soo koobiyey. Maxaad keenta saak? War maxaad keenta, qarafaan dhuglo? Maxaad keenta? Midka kale, Saalax Saqiir, ee gabadhii ciddiisa. War haddaad naf leedihiin, gabadha ciddaada madaxtooyada hoosteeda ku umushay, taas ka jawaab. Nin tashaday oo tashadoo casheeyoo qadeeyey, Puntland oo qadaysoo casaysay, wallaahi baysan kalaam adinka idinka qorayn. Siciidanina uusan kalaam adinka idinka qoraynin. Waajigiina wajaadiina ku yaal. Mid walbaa soo fariistay la dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Maxaad ku tooganaysaan Siciidani iyo Puntland? Ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Puntland FIFA, gul iyo gobonimo shacabka Puntland, dowladda Puntland FIFA, gul iyo gobonimo shacabka Puntland. Oo ninkii idinka hor yimaado, haddii kuwii idiin fadhin jiray madaxda idiin ahayn xataa muran ay ka keenaan, tuurya labada indhood u saara. Saaka waxay maraysaa goobihii kala maharaanka aabay saaka dhex taagan. Ninkii Puntland nacabna, adeer, feeruhu ha dilaaco, bucaa yidhahdaa feeruhu. Siciidani annagoo dhan baa raacsiisan, shacabka Puntland annagoo dhan baa raacsiisan. Puntlandna xagla geel, xagla geel wax lagu qariya waa ka weyntahay. Puntland waa dad casheeyey oo horu maray oo qarannimada iyo dowladnimada yaqaano, isheeda yaqaano, dowladnimada yaqaano oo wax la cunka yaqaano. Haddii dayn la cafin waayo Puntland, Puntland kama kow aanay dayn in la cafin waayo. Adikaa waxaad cunteen xoolihii bangiyada yaalay, adikaa cunteen, adikaa waxaad cunteen wax allaale iyo wuxuu dalka lahaa. Waxba Siciidani iyo Puntland hadhii Puntland baa ka dambaysa, Puntland baa saanay. Puntland shoog baad ka qaadeen, shoog. Wallaahi baan ku dhaartay, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga caawa Puntland buu raacsan yahay. Puntland FIFA leeyahay. Habeen dambe markaan soo galayaan, ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkeedu tahay, ku dayo Puntland, ku dayo. Qofka walaalka ah guusha iyo horumarka uu gaarana waa loogu hambalyeeyaa, waana loogu nasteexeeyaa. Congratulation baa la yidhahdaa. Guul aan keeni weynaad keentay baa la yidhahdaa, Siciidaniyo. Maahane saakay in la yidhaha Puntland waa barbaraysa. Puntland wada shabaabaad tihiin, ma shabaabaad ku noqon laydeen? Shabaab baa tihiine, saad filla ku kaadi u wada fadhidaane, ma shabaabkeed ku noqonaysaan? Ma dilaysaan? Ma dhuusadiinaad ku dilaysaan? Ma tooganaysaan? Xaraaya isku timid oo wada jaatuusiinta dowladaha shisheeye u wada raran. Puntland guul iyo gobonnimo, guulayso Puntland, cadowgaagu cagta hoostiisa. Doorasho qof iyo coda noo dhiga. Siciidaniyow, wallaahi baan ku dhaartay, garabkaagaan ahay, garabkaaga. Mabeenka dambe markaan soo galnay, ku dayo Puntland. Inkastoo aanu maamul goboleedka aan ka jecelay calanka buluuga, laakiin however meel kastoo nabad ah naagta taageertaan ahay. Shacab Soomaaliyeed oo joogana inaan taageeraan xaq u leh. Kaa waxay yidhahdaan hebel baa qabyaaladiista, qabyaaladiista iyo qof kasta oo Soomaali ah oo laga gardaran yahay inaan u hiliyaan xaq u leeyahay, inaan u hiliyo oo aan ugu hiliyo ehelnimada, oo aan ugu hiliyo Soomaalinimada, oo aan ugu hiliyo muwaadinka u yahay baan xaq u leeyahay. Umaliya aniga hebel baa kan iyo hebel baa kan iyo hebel baa kan. Weligay bareerahayga ma aana qarinay, meeshaan la abbaaraya waranka ku shiishaama. Siciidani saaka garbihiisaan taaganna. Doorashada qabo, Ilaahay inuu wax kuu dhibo moogiya. Wallaahi buusan saddexda nin ee qarafaan dhuglayaasha ahayn, dowladda saaka ahayn, ee halka dollar iyo nus dollarka aruursanaya, ee hoostooda qashinka iyo dhex yaallaan, kuwaas wax ka qabta. Ciidankii baad aragteen saas ayagoo u qalan baa la keenay. Kuwaasaa dowlad iyo inaad u doodaan la idinka raba. Ilma muqallas waa ayaga dhan, dad wada muqallasiina oo haykal dowladeed aan la aqoonin. Inta Talyaani dad u dhoofi iyo Maraykan dad u dhoofi iyo Ingiriis dad, ayaga dhanba waxay ka baayac mushtaraan muqallas weeye. Markaasa kule Siciidaniyaw, Siciidaniyaw, Siciidani, Siciidani xaniya waaweyna intaas leegu wataa. Aqalka Cad ee Maraykanka Siciidani waa loo fadhiyaa. Heg maan caawa haddii loo noqdo, midka fadhiyaa waa Puntlander. Haye, Yurub caawa dhan kasta haddii loo dhaqaaqa, Puntlander baa fadhiya. Haye, maxaa ka bedeli kartaan marka? Ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Iscuno, iscawriya. Kaara Puntland, najaasiyay najaasteeda wada janaxa wataa. Kaara Puntland, Puntland noolow, dowlad weeye oo weliba hadday doonto wallaahi waxay dhihi kartaa banaankaan istaag. Yaa ku qasbi kara? Yaa ku qasbi kara? Afar afraad weeye. Ayagabaa diiday, ayagabaa diiday, wax walba ayagabaa diiday. Say u diidi kartaa Puntland? Maxay u diidaysaa?
Markay diidayso doorashaa la dhigaa layidhi qaybta 150-kii 101-daa lagu noqdo, 101 damba lagu noqonayo, iyo habar filid iyo kaala iyo oday qaniis ah oo dowlado shisheeye u shaqaynayana. Wallaahi wase inta guri tago uusan meel lagu meersaday, asagiyo naagtu isku meersadeen aan la aqoonin, uusan waa dambe igu fadhiisanaynin. 25 sanay wada fadhiyaan. Cunugay habeenkaas dhaleen caawa ilmuu dhalay ilmahoodii. Taariikhda waxay nagu soo siyaadiyeen maaragteen? Baarlamaan kusheega waxay nagu soo siyaadiyeen maaragteen? Midkaad caawa u tagtid kaygaba Allah ka dhigay, wuxuu ku leeyahay lacagtaydaa meeshaan i keentay. Waa wada business, business wada agagas ah weeye oo dowladnimada iyo hekelkada midnaan wax ka aqooninin. Markaasuu leeyahay 101-dii ha loo noqdo. Si ciidaniyow ayeeyo guulayso, cadowgaaga cagta ka hoostiisa dhaqaaji baash, iga dhaqaaji baasha. Saa inta u durduuratid baan ku iri, Ilaahay baan ku dhaartaa, Soomaaliya oo dhan xaggay usoo wada jabaysaa. Guul iyo gobonnimo Siciidani, dowladda Puntland, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaan idiin rajay.